Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga oo Muqdisho ku wajahan, markabkii qodaya shidaalka deegaanka Hobyo iyo Ceeldheer iyo Mareeg ayaa waxa uu u ruuqaansaday ama ku wajahan yahay magaalo xeebeedka Hobyo, isaga oo shidaalka qodaya meel u jirta 30 kilomitir bartamaha downtownka magaalada, halkaasi oo ay ku sugan yihiin laba shidaal ama laba ceel shidaal oo aad u waaweyn. Warbaahinta dalka Turkigana waxay baahinaysaa in Abriil uu bilaabanaysa rasmi ah qodista shidaalka, sida maanta laga shaaciyey xafladda sagootinta ah. Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Tubako Cabdiqaadir Tubako, ayaa soo duubay muuqaal dabaaldega iyaga oo jooga magaalada mataqaanaa Ankara ee dalka Turkiga.
Maanta waa maalin weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo war weyn oo weyn ay maqli doonaan. Macalin wasiir, maxaa leedahay?
Maantoo kalena madaxaana furaa, maantoo kalena madaxaana furaa.
Waa maqlaysaan Soomaaliya.
Soomaaliya hambalyo, meel walba joogtaan, dal iyo dibad.
Hambalyo.
Xataa odagoo kor noo taagan yahay waa aragtaan. Waa aragtaan.
Odayga shidaal ku ekaay.
Cabdiqaadir, aad mahadsantiin.
Dhulka magaalo xeebeedka Hobyo oo markii hore aad u qiimo jabnaa ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay cirka isku shareeray, iyadoo dhulku uu qaaliyoobay. Waxaa laga yaabaa in duleedka meel u jirto 7 kilomitir Hobyo lagu heli jiray 400, 300, 150, 200, amaba lagu heli jiray $1000. Hase yeeshee waxaa looga xisaabtamayaa wixii ka dambeeya maanta $5000 booska ugu yar deegaanka Hobyo.
Waxaan rabnaa maanta inaan idin tusno si qaasa ah. Awal waxaan idinka tusi jirnay dhulka annagoo ka duubayna. Maanta waxaan macaamiisheena rabnaa inaan tusno oo aan shaqooyinka aan qabanay ka mid ah maantay labada meelood oo aan dhisnay, oo mid xafiiska kambaniga looga cusub uu yahay, midna uu yahay ninka la yidhaahdo Amiin Xasan Cadafiiqi gurigiisa. Labada meelood oo arkaysaan daroonta aan ku duubno waaweyn. Marka hore waxaan u diyaarinay in la dhiso marka hore deydki marka la dhisay kadib baan, haddii Ilaahay idmo, Amiinna waa la bilaabaya dabaqiisa, kanna waa la bilaabi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa inaan view guud idinka tusno dhismayaasha iyo meesha aan ka qabanay. Labada dhismo meesha udhexaysana Engineer Ereg baan ka gadnay. Ereg waa nin caan oo taqaanaan, lawyerka Soomaalida dadka ugu caansan uu ka mid yahay. Marka meesha dhexdooda arkaysaanna waa asaga, haddii Ilaahay idmo insha Allah dhowaan buuna rabaa inaan u bilowna asagana haddii Ilaahay idmo. Haddee bilicdan waaweyn geyrashe ma ahan meeshu, laakiin waxaan rabnaa meel weyn oo guriga inta kale green baa laga dhigaya, sida beertan oo kale oo aan idiin duubnay, beertan oo aan idiin duubnay oo aad arkaysaan muuqaalkeeda ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Welcome Hobyo.
Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasanna waxa uu markii ugu horraysay ku dhawaaqay inuu dadka abaaruhu ay saameeyeen ee degan gobolka Mudug oo ugu deeqay 1000 qoys raashinkii loo qaybi lahaa bisha Ramadaanka. Sidoo kalena waxa uu ku deeqay 500 oo booyadood oo biyo ah oo ka samayn doona biyo waraabin deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Shirka dhacay Muqdisho oo qaaraan lagu aruurinayay, Calasow Foundation waxay iyaduna ku deeqday 500 oo qoys oo qofka ugu yar la siinaya $300 xilliga bisha Ramadaanka, maadaama abaaro ba'an ay jiraan. Waayahay, kooxaha mucaaradka ah ee ku midoobay golaha mustaqbalka ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen inaysan haba yaraatee marnaba aqbali doonin inay tagaan Villa Soomaaliya oo lagu qabto shirka wadahadallada. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay, ayadoo si weyn mataqaanaa beesha caalamkuna ay u garab siinayso kooxaha mucaaradka sida lasoo wariyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda magaalada Muqdisho sida lasoo sheegayo, laakiin dhinaca kale Muqdisho markaad fiiriso ayadana waxaa ka bilowday oo sii socda weli si xawli ah dhulboobkii sharci darrada ahaa, ayadoo dadka danyarta ay loo xoog sheeganayo oo mataqaanaa dhulka aysan lahayn oo mataqaanaa ay qaadanayaan. Tusaale, wasiirka boose isgaarsiinta, nin Biyomaala oo halkaa wasiir ka ah, ayaa wuxuu qaatay dhul dukuminti Siyaad Barre leh oo ku yaalla Siinka Dheer. Ninkaas dadka qaar ay ku qosleen oo la wada og yahay dhulboobka oo dhan inuu khasaaro ku dambayn doono, haddana hawsha ayaa sii socoto.
Waxaa sidoo kale Muqdisho ka taagan fadeexaddii ka dhalatay ciidanka Nisaa oo waddada inay maraan u diiday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, taasi oo noqotay ceeb weyn iyo taariikh la diiwaan geliyey. Haddii aan ku soo laabto Hobyo, dad badan oo reer Hobyooda ayaa laga yaabaa inaysan dhulkii iibsan Hobyo, hase yeeshee waaga ayaa ku bariyey. Waxaa la rumaysan yahay 2 sano kadib in dadka reer Hobyo ama gobolka Mudug ka soo jeeda ay noqon doonaan kuwa qaata khamiisyo cadcad oo barwaaqadii ayaa soo carfayso. Shidaal qoystuna waa ay socotaa, waxaana ku filan keliya dhaqaalaha la bixinayo ee deegaanka loogu talagalay ayaa wuxuu noqonayaa bajet xooggan. Waxay ku soo aadaysaa arrimahani xilli ay abaaro ba'an guud ahaan Soomaaliya ka taagan yihiin, ayadoo dadka ay u dhimanayaan gaajo. Waa Daara Cali soo dhahay dabasha geedaha madaxdo inay ciyaarsiiso taa maqlayso.